Khilaaf uu dhex mara ambaba uusan dhex marin xalkiisa amba wax ka hor yimaado iska daaya in uu sidaasoo kale u bedelo. Marka annaka ma waxaa doonaynaa shakhsi rabitaankiisa mise shacabka oo juhdigaas la geliyey oo edikaar loo sameeyey oo amnigoodana maanta fiican yahay in ay wax doortaan wadadii loogu gudbi lahaay waxaas aan soo sheeganay iyo wixii laga soo tego ka dhib badnayn in aan ka gudubno mayaa doonaynaa? Waa taa, waa wax la fahmi karo, taa mid waay. Midda kale, markaa usoo laabta dee mataqaantaa maaragtay dadka kula daaranayo oo yacni maxaa la dhahayo gobolada kasoo jooga, goboladooda doorashooyin ka dhacdo oo amni yahay, qaarkoodna uusan amni ahayn, oo dhahayo ma doonayno Muqdisho inay mataqaanaa maarata doorasho ka dhacdo amba xaq baa noogu maqan Muqdisho. Xaqeeda qof walba oo Muqdisho joogto oo xaqeeda loo diido ma jirto. Waxaan ognahay doorashooyinka ka socda iyo diiwaangelinta, cid walbo oo Muqdisho joogto amba horaha u joogto amba hadda ha timaaday inay si xor isu diiwaangeli karto. Sidee lagu kala ogaan karaa? Sidee loo cod laysu sii karaa? Arrin kale waay taas oo macnaha Muqdisho nidaam kale oo hoosaa jiro oo dowladda hoose Xamar ay qabato oo kamid ah dadka deegaanka ah, cid walbo soo degta, cid walbo adres ku naqanayso, in system kale, nidaam kale la marsiiyaa. Nidaamkaas maxaa kamid ah? Haddii aad degmooyinka iyo xaafadaha degayso, waxaa la sameeyaa diiwaangelin oo qofka asoona macnaha mataqaana qofka guri kiraysanaya amba qofka guri degaayo amba gurigiisaba ha degaya oo canshuur bixiya ah oo gurigiisana leh, qaab kale ayaa la marsiiyaa oo xogtiisa iyo qofka uu yahay iyo macnaha hadduu meesha hore u joogo iyo hadduu hadda yimidba intaba ku xusan tahay. Hadduu uu macnaha mataqaanta u yimid, waxaa ula jeedaa hadduu dibadda ka yimid, waddanka degan hadda soo degaayo, iyo hadduu hore u deganaa iyo hadduu gobol kale ka yimidba. Arrimo hoose waxaa jira dowladda hoose Xamar ay qabato. Lama rabo in laysku dhex daro, wax laysku dhex Qasa lama rabo.
Waa mahadsantahay, yaanan ku dhex darin baa leedahay.
Doorashada way dhacaysaa.
Waa gartay.
Cid ka hor imaan kartana ma lahan. Ciddii ka hor imaan kartane de dad aan shalay aan ogeyn maan lagula cucinaya aniga.
Waay, waa mahadsantahay, waa pointiga waa clear waay. Waxaan siin Cabdallahi, kabacdi Salaam baan siinaya. Cabdalla, soo
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum, raxmaan baa ku salaame.
Maxaa kaaga baxay war saxaafeedkii?
Akhyaarta kale.
We talk about war saxaafeedkii maanta la soo saaray ee laga saaray Kismaayo. 17 qodob bay ahaayeen. Qodobadaas baan sheegaynay, qodobo muhiima baa jiray, qodobo mataqaan iska caadi soo noqnoqda. Adiga maxaad keebaad baa diiradda saaraysaa insha Allah maanta?
Horta dhowr qodob, qodobadii 17-ka qodob oo war-saxaafadeedka ka kooban oo ka koobnaa, dhowr qodobna waa budhiga war-saxaafadeedka waaye, dhowr qodobna waa qodobada lagu qurxiyo war-saxaafadeedka. Kuwa budhiga saxaafadeedka waxaa filayaa qodobka afaraad, shanaad iyo lixaad iyo sideedaad inuu yahay. Horta war-saxaafadeed si guud ahaan markii loo qiimeeyo waxaa ka muuqata xilkasnimo, waxaa ka muuqata in dadkii meesha iskugu tagay weli ay rabaan dad inay yihiin dad dowladnimada u turaayo. Waxaa ka muuqato dad jecel inay mataqaanaa madaxweynaha iyo madaxtooyada kala fariistaan oo wadahadal ay kala furaan oo albaabada wadahadalka inaysan xirnayn markasta kusoo celcelinayo. Runaantiina waa wax loo baahan yahay. Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyo nugeelka dowladda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay ku sugan tahay, waa loo baahan yahay mar walba channelka wadahadallada inuu furnaado. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay in muddada ay u qabteen madaxweynaha oo ku eg 30-ka, oo ku eg 20-ka January, inuu madaxweynuhu mataqaana gogol nabadeed oo fidiyo oo wada hadal oo ogolaado siyaasadda laga wada hadlo, waxyaabaha la isku hayo oo qodobadana la iska fahmo, doorasho laysla ogol yahayna wadankan ay ka dhacdo, wadankana firaaq dastuuri inuusan gelin. Horta qodobkaas aad iyo aad aa usoo dhaweynayaa. Qodobka kaleeto oo qodobka sideedaad oo aad looguna noqday oo inta aan xawada meesha aan saarnaana aad aan u dhageystay, oo ah qodobka sideedaad oo gobolka Banaadir iyo doorashooyinkooda ku saabsan. Horta madaxweynaha hadalkiisa waa kalimatul xaq, kalimatul xaq uriidu biha baatil waaye. Waa kelimad xaqa in dadku isdoortaan, waa kelimad xaqa in mataqaanaa dadka shacabka Soomaaliyeed awoodda dib loogu celiyo oo qof walba oo soo doortay qofka uu rabo iyo matalaadiisana oo helo. Laakiin ayaa meesha jirta. Laakiinta meesha jirta waxay tahay madaxweynaha keligiis ma laha doorashada, madaxweynaha keligiis ma aha qofka.
Balnofas, because darigan la madaxweynaha doorashada keligiis ma codeynayo. Dad ID qaaduu ku yiri, ID ku free waaye, registration si buu ku yiri, free ku waaye. Waa maxay madaxweynaha ma dadka asaa remote control ku hagaya dadkaas yiri mataqaanaa qaata? Waa maxay waxa mataqaanaa wax iska clear ah oo dadka qaata la yiri wey? Waa cidda everybody wuu soo sharaxi karaa. Marka bal noo sheeg waa wax ku goonaya Madaxweyne Xasan Sheekh.
Faarax, waa mahadsan tahay. Adduunyada doorashaa ka dhacdo, adduunyada doorashada ka dhacdane, doorashada dunida ka dhacdo ma ahan doorashada haddii doorashada dimuqraadi ay tahay, ma ahan doorasho madaxtooyada faragelin ay ku leedahay ama saameyn ay ku leedahay. Doorashada cidda qabanaysa waa inay u madax bannaan tahay oo lagu kalsoon yahay cidda doorashada qabanaysa iyo cidda ku tartamaysa intaba.
Yaa ku talin yaa ku talin qaban lahaa, yaa ku talin lahayd?
Aniga waxaa ku talin lahaa si guud ahaan doorashooyinka adduunka ka dhaco, heshiiskana lagu yahay, waa in dadka tartamaya, labada dhinac ee tartamaysa, waa inay heshiis ku yihiin cidda dhexdhexaadinaysa oo doorashada u qabanayso. Inaa qodobkaasi la fahamnaa muhiima. Madaxweynaha haddii asiga oo keensaday guddiga doorashooyinka, asiga oo keensaday xeerarkii doorashooyinka lagu geli lahaa, asiga oo yahay buddigii ugu dambeeyey ee go'aaminaya doorashooyinka xilliga ay dhaceysa iyo waqtiga ay dhaceysa iyo meesha ay ka dhaceyso, adigu ma ii sheegi kartaa albiitarihii asiga raba inuu ciyaaro cidda ka guuleysan karta, Faaraxo?
Horta ma ogtahay dastuurka Soomaaliya baa u saamaxaya in guddigan soodimaha la sameeyey, baarlamaanka u codeeyey, baarlamaanka approve gareeyey in guddigan uu shaqeeyo. Baarlamaanka Soomaaliya isaa ka horreysina Madaxweyne Xasan Sheekh markii lasoo dooranayo shuqul kuma lahayn. Waa ogsoon tahay cidda dalka soo dooratay xildhibaanada Soomaaliya. Waxaa soo doortay maamul goboleeda soo xushay. Waxaa la sheegayey in hal saac lagu soo xulay 16 xildhibaan. Macnaha shuqul kuma lahayn ninkan Xasan Sheekh xildhibaanada baarlamaanka. Baarlamaanka approve gareeyey, uu codeeyey. Marka wixii baarlamaanka soo approve gareeya yaa ka hor imaan kara? Dib baarlamaanka madaxweyne fiiri, waa baarlamaanka Madaxweyne Xasan Sheekh soo doorta, la soco, baarlamaanka golaha wasiirada ansixiye waaye. Waa maxay? Waxa ku diidaysa wax baarlamaanka soo ansixiya adiga maxaa ku diidaysa?
Haddaba aan kuu sheegay, dhegeysa Faaraxow. Faaraxow, guddiga doorashooyinka iyo xeerarka doorashooyinka ee hadeerta Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku shaqeynayo iyo qodobada dastuurka oo ka bedela horta way isleeyihiin. Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh waxa laga rabo oo mataqaana looga daba dhegan yahay oo looga daba laalacshoon yahay waxay tahay guddi doorashooyinka wuxuu ku keenay afartii qodob oo uu ka bedelay dastuurka federaalka oo aan heshiiska lagu ahayn. Horta Buddiga waa meeshaas.
Afarta qodob yaa bedelay?
Horta buddiga waa meeshaas.
Qodob yaa bedelay?
Afarta qodob.
Yaa bedelay?
Afarta qodob waxaa bedelay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Baarlamaanka bedelay, saas u sheeg. Baarlamaanka Soomaaliya bedelay.
Fiir, baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan aan ognahay oo 76% ka kooban Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama golo wasiira ku jiro ama ha ku jiro golaha wasiire ku-xigeenka.
Waa qir laakiin,
Isku milan maya, isku milanka dowladnimada iyo hay'adda sharci dejinta anaga waa ognahay, Faaraxadin waa ogtahay, waana ka warhaysaa.
Ma laakiin Ogsoonow, fiir, waa wala socdaa, laakiin waxa kan wax Xasan Sheekh ugu horeeyey ma ahan. Ilaa xilligii dowladdii kumeel gaarka waxaan socdeen in golaha wasiirada laga socdo baarlamaanka. Waxaas waa qabanaya, laakiin cidda bedeshay waa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka asa shaqadiisa waxay tahay inuu wax bedelo, Soomaa wax soo saaro.
Baarlamaanka Soomaaliya inuu wax bedelo oo soo saaray shaqadiisa way tahay, laakiin shaqada Waxa ku jabana waxay tahay oo anagana ognahay, adigana ogtahay, oo aan la iska indhatiri karin, aan la diidi karin, waaqica Soomaaliya yaalana ay tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya naftarkiisa waa baarlamaankii loo keenay sharci aynan aqrinin ansixiyo waaye.
Ay, maxaa ku jaba marka waaye?
Sidee baarlamaankaas sharciga aysan aqrinin ansixiyey, ayagoona xataa doodihii ka gelin sharciga ahaa loogu talagalay inay habraaci loogu talagalay baarlamaanka inay maraan? Markii sharci la keeno, habraaca maraa baarlamaanka dhexdiisa. Habraacyada ayagoona la marsiinin aqrintii koowaad, labaad iyo saddexaad aan la marsiinin, ayadoo aanan guddiga loo saarin, lasoo tafatirin sharciga wixii ka qaldan iyo wixii ka saxan, hal aqrin xataa iyadoo la gelin baarlamaanka ansixiye waaye. Marka ma jiro qof siyaasiya oo Soomaaliyeed oo maanta ku qanci karo oo banaanka jooga, kan gudaha ku jira iska dhaaf, ee mataqaanaa rabitaankiisa kula jiro gudaha marka laga soo tago, qof banaanka jooga ee siyaasiya ma jiro ee ku qanci kara baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu dhexdhexaad ka yahay mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya
Aniga adduun weynaha aan ku noolnahay horta baarlamaan dhexdhexaada ma jiro, qof dhexdhexaadana ma jiro. Qof hadduu ku dhexdhexaad baayo waa munaafiq. Been buu kuu sheeg, been buu kuu sheeg. Qofka wuxuu taageersan yahay muxuu kasoo horjeedaa? Human nature waay. Adiga hadda waxbaa taageersan, waxaa kasoo horjeedaa, ma fahmi socnaa?
Waa sax, waa sax, waa sax.
Baarlamaanka Soomaaliya waa aniga, adiga iyo dad nala mid oo Soomaaliyad waa. Marka shaqadiisu waxay tahay inuu wax baasgareeyo, inuu wax ka hor imaado. Yes, waa fahmi karaa, dhaliilo waa leeyihin oo maanta inteena meel saaran 100% waxaan isku raaci karnaa baarlamaanka dhaliil la'aan ma ah, dhaliil waa leeyahay.
Hadda adigu hal su'aal aan ku weydiiyey, Faaraxo, adoo mahadsan, adaa ku watee.
Baarlamaanka Soomaaliya 100% masiirka Soomaaliyeed, baarlamaanka maanta Soomaaliya joogo 100% masiirka Soomaaliyeed gacanta ma ugeli leeda, ma ku aamini leed adiga?
Waa loo doortay, waa ku qasbannahay. Maxaa u dooranay?
Horta adigu ma ku aamini laheed oo masiir gacanta ma ugelin laheed?
Aniga haddii la dhihi lahaa doorashada mataqaanaa Soomaalida waa la mid mataqaanaa, dadka hala doortaan si xor loo doorto, laakiin si lagu soo waa ka warhayn. Laakiin taas ayaa shaqadooda tahay, ayaa lagu aaminay, madaxweyne noo soo saareen, rag badan baa mataqaan tartamay, Xasan Sheekh bay soo saareen, golihii wasiirada prime minister loo geeyey waa ogolaadeen. Intaas waxay qabanayeen shaqadooda ahay. Laakiin haddii dastuurka mataqaanaa qabyada laga fiiri, dastuur waa qabyo yeesh, in laga saaro qabyada waa la dhamaystiro. Yaa ka saaraya? Madaxweynaha maaha, golaha wasiirada waxaa ka saaraya keliya baarlamaanka Soomaaliya. Shaqadana ayaa qabsaday, hal dhaliilo baarlamaanka taa shaqadoodii ayay taas ahayd, ayaa la doortay, ayaa la soo saaray, ayaa taas dee job waay, ma fahamtid macnaha? Marka haddii wixii dhammaystireen oo wax qodobadii wax laga bedelay, ayaga wax ka bedeleen, taa maahan madaxweyne Xasan Sheekh baa ka bedelay. Marka taas xoogaa waxay noqonaysaa wax mataqaanaa iska dhalanteeda waaye. Mana ahan mataqaanaa dood fiican oo rasmi ah. Mikrofoonka waxaan siinayaa ninkan odayga ah ee u qoran tahay Saadaam. Saadaam, soo dhowow.
Adaan ku salaama Raxreeb iyo inta meesha.
Dee waa qodobadii maanta soo baxay, 17 qodobka ahaa.
Niyo waa si fiican, inkastoo aan wax dhowr waxaan ka tagay, laakiin waxaan rabaa inaan raaco laba qodob, qodobka sideedaad iyo arrintan ay soo jeediyeen oo 30-ka beri ah ee u qabteen mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo akhrisay. Ku soco.
Niyahow, aniga saan u arko nimanka meeshaas joogo niman miisaan ku leh waaye siyaasadda Soomaaliyeed. Mana qabi in ay yihiin siyaasiyiin fashilmay, oo ma ahan dad fashilma ma aha. Waxaa ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa ku jiro oo wadankan aa og tahay oo ku qabtay doorasho iyadoo la aasaya Jabuuti ama meelo kale, wadamo kale wax lagu qaban jiray. Ma ahan siyaasiyiin fashilma ma aha. Dad badan oo miisaan lahaa ku jiro. Aniga waxaan qabaa inaan aad aan usoo dhaweeyaha 30 maalin ay u qabteen. Weliba waxaan qabaa inay yihiin dad weli wax ay ka muuqato wax inay xeerihayaan oo aynan seeflabood ahayn sidii mucaaradka hore ee Badbaado Qaran iyo waxyaabay ay ku dhawaaqi jireen. Marka aniga waxaan qabaa inay yihiin dad waxgar leh oo ama dad mas-uuliyiin ah ee ilaa haddana ay weli ay rabaan in la wada hadlo oo miiska wada hadalka lagu soo gabagabeeyo, ee og yihiin Xasan Sheekh inuu yahay ninka ka tirsanaa shalay. Marka aniga koley waxaan u maleeyahaa 30-kan beri Xasan Sheekh inuu oo wax samayn doono haddoonan aadin meelaha filinkan loogu soo dhiibo oo ah filinkan isku day ee Jabuuti iyo meelahaas. Okay, dhankan kalena niho waxaan u maleeyaa Daadir inaan hadalkiisa aanan fahmin, meesha waa saarnaay. Daadir hadalkiisa Mala yaabin, Daadir waa idinka saxsan yahay oo aniga so aniga hadalku u dhigooyo si kale ugu bedesheen.
Mala yaab daad baan la yaabtay.
Aniga waxaan qabaa
May waa wadaadda nin saaxiibkeena waayo, ku soco.
Maya, Daadir wuxuu ka hadlayay micnaha anoo micnaha reer Banaadiri ah ama nin Xamarweyne joogo anoo ah nin ka imaaday Jowhar ama Ceeldheer oo kale, hadda anaga kale kasoo jeedo kale ama dad kale, sidee aniga liiga dhigaa waay micnaha B oo dadka kale oo ka imaadeen ama qabiiladan kale se ee looga dhigo waa hadalkiisa inaa fahamtiin aan maleeyaha.
May qabiil maahan, fiiri degmooyinka horta fiiri.
Asig saasuu ka waday, laakiin waa fahmi weyseen.
Aniga gobolka Banaadir waa intaas waa 18-ka sano ugu horeeyey waa meel ku noolaa way xaafad xaafad baan aqaanaa, way kala waaweyn yihiin. Xamar Jajab way taqaanaa intay tahay, Shingaani waa taqaanaa, Shibis, Madiina oo kale aad bay u weyn tahay, Howlwadaag waa weyn tahay, Hodan, degmooyinku kale waa weyn yihiin, way kala dad badan yihiin, ma fahamtid?
Aad u weyn.
Degmooyin waxay qadiimiyaa jira, waa beri oo kale. Marka populationka ku xiran tahay iyo cadadka dadka ku nool yihiin, ma aan qabiil qabiil loguma waxaynin. Yes, waa waxa weeye the 1991kii iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya.
Waa gartay.
Dadkii mataqaanaa xaafadihii dadkan gabadh cad ku noolaayeen waa naqaanaa. Waa laga yaabaa hadda looga badan yahay Soomaaliya waa hore ugu dambeysay.
Laakiin Raxreebow, fiiri,
Waxyaabo badan baa jira.
Kama hadlay saaxiib.
maya, wax yar u kaadi.
Raalli how, hal waxaan ii sheegaa.
Maya, maya, Raxreebo, maya, wax yar aan rabaa. Laakiin Raxreebo, marka liiska la fiirsho qabiilaha ku jiro, qabiilada waxaa la siiyey shan xubnaa la siiyey masalan.
Waa fiiri, waa fiiri, waxaa
Ma ahan, walaa xaqiiqan ka hadlayaa.
Yaa soo saaray?
Dadkan kale Waa lagu soo saari karaa meeshaan.
Saxaafadda yaa soo saaray? Yaa soo saaray? Ma aniga waa arkay wax baraha bulshada la wareejin, laakiin waa war propagandada waxay ka mid tahay xilliga doorashada soo baxay ka mid tahay, qabiil qabiil laguma qorin.
Maya, qabiil laguma qorin, laakiin waa arkay micnaha haddii qaabkii shan xubnood ama lix xubnood la
Waa la socdaa waa campaignka, waa campaignka, waa daadiray.
Anigu waxaan ka hadlay waxay tahay mataqaan tiro badnaanta dadka iyo degmada yaraanteeda keliya kama hadlin. Anigu waxaan ka hadlay dadka magaalada Muqdisho degan 90% waxay ka tirsan yihiin 18-ka gobol ay ka yimaadeen asal ahaan. Hadalkii ma garatay? Anigu degmo kale kama imaan, gobolka Banaadir keliyaan ka imid. Marka aniga xuquuqdaydii oo gobolka Banaadir only ahayd ilaan kaas
Oo shataa daadir shataa reer Jowhar eeda maxaa ku reer Jowhar eeda moodi anagu yahay, maxaa ku reer Jowhar eeda moodi anagu yahay.
Banaadir bas ku qornaa oo Muqdisho ku qornaa aawey? Waxaan ka hadlaya waxay tahay mataqaan aawey 18-ka gobol? Aniga maanta Alfaaraxow, ada haddaa wax weyse Garow aad tegaysaa, ninkan hadda Ceeldheer uu tegayaa, Jowhar uu tegayaa, ninba meel uu tegaya, nin Ceeldheer uu tegayaa, ninba waxbuu tegayaa hadhow hadduu Banaadir wax ka waayo. Laakiin aniga haddaan Banaadir ka waayo wax xaggeen tegayaa? Anoo bii leega sii dhigay weli. Waa taan ka hadlaya, waa taa. Marka waxay tahay war gobolka Banaadir.
Haddaa fahantaa umalaya, haddaa fahantaa umalaya raxwarewo ninkan wuxuu leeyahay marka.
Doodaas anigu dee wadamo horumar baan ku nool, aadhiya la qaataan leeyahay. Gabdho badan guursada, guurka badaya weedaysaan waay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, intaas waa ogolahay.
Guurka la badaya. Okay, waxaan siinayaa mikrofoonka afar waaqa soo dhowow. Ii waran kolle active baata, waa ka waraysa waxa socda. Cumar waa salaamaya iyo codka.
Waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan dhan waa dhegeysanayay horta last 2 days. Horta midaan haddaan rabo inaan ka hadlo dadkan 30 days u qabtay madaxweyne, ani waxaan leeyahay horta hore waxay sheegayaan waxna kama soconayaan iyo waxaan waxba ka jirin waayo. Waxa waaye anoo aabahee la yaaban oo aabihiis ii keena waay, ayagoo oo waxay ku heshiin waayeen xataa inay nin madax ah iyo nin ku-xigeen ah iyo nin maxaa la dhahaa wax isku qabqaa, xataa siday u kala sarreeyaan isoo dooran waayeen hal mowqifoo fiican oo saddex dhaho hebelaasaane hebelaasaane. Xasan wuu yidhaa madaxweynaheena wuxuu dhahaa aniga waxaan rabo way caddaha, ayagu waxay rabaan ma caddo. Waa run, waxay rabaan ma caddo, waxay sheegaan hadda waxay aniga hadalkooda dhan markaa dhegeysto, waraaqada dhan markaa aqriyay, laba beejajka dhan aqriyay, waxaan ka soo hortay Xasanoo nala fadhiisoo nala hadal. Xasan wuu la fadhiistay, wuu la fadhiistay, wax cad uu ka waayo oo meel cad oo loo raaco, hal jid oo loo raaco ma laha. Ayaga dhan madax la qabto ma laha, majo la qabtana ma laha. Way isla wada fadhiisteen nimankaa waaweyn oo gariga fuurka loo cirada leh, hal qof oo madaxa ee doortaan may waayin. Xataa dhahaan shariifaan ka dambeynaa annaga dhan, oo Axmedoobaan ka dambeynaa annaga dhan, oo maxaa la yidhaahdaa daniyaa ka dambeynaa way dhihi waayeen. Isma aaminsana. Waxaan ku dhaha ninba ninka kale uu ka shigsan yahay. Xataa hal qof hal inay dhahaan hebelaa one eh ikana two eh ikana three eh, xataa way annaga dhanaa wada madaxay dheheen, way ku heshiin waayeen. Marka horta anintaas waxaan leeyahay waxa waaye miiraniyadii hore ee fariisteen wax maaragta ka duwan kar kama soo socdo. 30-ka berina way dhalan doontaa, wayna dhammaan doontaa, waana arki doontiin iyadoo waxna dhicinin, because waxa ay sheegayaan waxa waaye Xasanoo nala fadhiiso waa haddii kale dowlad kale intay soo dhisaan intee maxay ka qaban kartaa? Because madaxweynahan weli wuxuu haystaa maaragtay waqtigiisa ma dhammaan, 5 months oo dhammaan. Anaga hadda magaalada Maraykankan aan degana, xataa 3 days isagoo harto madaxweynaha kale albaabkiisa ma tegi karo. Marka waxaan ku dhahay Marka waxaan ku dhahay madaxweyne 6 bilood u hartay, 30 bil nagala fadhiisto wax kalan soo sharaxayna wax caqligal ah ma aha.
Waa gartay. Waa gartay.
Okay.
Waa gartay.
Okay. Mar midda kale haddaan rabo inaan ka hadlo degmooyinkan iyo maaragta madax baalkan socdo oo lagu waashay Muqdisho is dooranayso. Muqdisho dadkii ayada matelay dooranayaan. Dadkan waxay u maleeyaan madaxweyne in la dooranayo. Madaxweyne lama dooranayo, waa Muqdisho ayada dadkii matali lahaa ee dooranaysa oo maxaa yidhaahdaa oo dhexdeeda ah oo isdhex dooranayaan. Waxaan ku dhahay Deni dadkooda waa isdoorteen, Somaliland waa isdooratay, meel walba doorashay qabsadeen. Muqdishona waqtigeeda doorashaad qabsanaysaa. Magaalo kale oo hadda isdooranayso oo dadkeeda soo dooranayaan way jiri doontaa oo dadka baarlamaanada xukumaya soo dooran doonaan, laakiin midaan hadda dhacayso Muqdisho ayadaa is soo dooranaysa, dadkii ayada represent gareyn lahaa soo dooranayaan. Madaxweynena ma ahe. Dadka waxaan dhihi lahaa isdejiya, maxaa la yidhaahdaa buuqa daaya 30-ka.
Afar waa qodban telefoonku soo galay.
Teleefon ay soo dhex gala. Ha may, waxaan leeyahay dadkan 30-ka beri ee ku waasheen waa arkidna iyadoo imaato baxday, because waxa wax cad oo hadda ay sheegayaan oo la dhihi karo serious loo qaadan karo ma laha.
Waay. Waay, mahadsantay. Aawe Cumar, Cumar soo dhowow.
Aad baan kuu salaamaya rugcadaaga Raxanreeb.
Waa soo dhowow. Maasha Allah, thank you.
Meeshaan waxaan u soo qabsaday Keliya qodob muhiima in shacabka la jahwareeriyaan diidaya.
Ku soco.
Qodobkaan usoo qabsaday waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya ayaa iskale awoodda dastuurka wax ka beddelka iyo wax ka saaridda. Waxaan doonayaa ninbaa haddeer ku hadlaya meesha ay ku qoran tahay farqadee, cutubkee, xarafkee wey.
Maxaa ku diidaysaa adugu ku beeninaysaa?
Waa su'aal cad. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran baarlamaanka Soomaaliya ee shacabka matalaya dastuurka waxna way ku saari karaan, waxna way ku bedeli karaan. Marka ay ka bedelayaanna waa inay shacabka dib ugu celiyaan.
Macnaha waxa waaye waxaa leedahay baarlamaanka Soomaaliya dastuurka wuxuu ka bedeli, ka saari karaa, waxna ku dari karaa, laakiin marka la dhamaystiro waa in dadka loo geeyo, loo celiya. Saas miya macnaha?
Bay taas waa baab kale.
Maxaa Noo jecel.
taa laga hoosgelmayo. Marka ay waxa kan soo hindisaan waa inay ku celiyaan shacabka iyo maamul goboleedada, ay dhahaan: sidee u aragtaan xarfaha kan? Baahidaasaa keentay, kuwaan baanu ku bedelayna. Laakiin kaas markii kulli la wada habeeyo ayaa aftin loo qaadaya. Laakiin waa qodobo haddii laga bedelayo dastuurka ma haddii taas la waayo, ay suurtoobi weydo, dastuurka wuxuu qorayaa 400 oo qof inay u codeeyaan. Hadday taa suurtoobi weydo, baarlamaanka Soomaaliya saddex meeloodoo laba waa ina isku raacda. Hadday taa mura ka yimaado, waa in maxkamadda sare la geeyo, la geeyo, sare la geeyo.
Waxaa socda mad akhrintaa socota. Marka ma waxaa leedahay afartaa qodob la bedelay waa intaan lagu dhaqmin waa in shacabka loo geeyaa?
Afar cutub baa la bedelay.
Haye.
Qodob baanu ku hadlayna, kana waaba cutub.
Haye, ku soco.
Kaas cutubka marka la bedelayo oo waxaan la soo mariyo waa in baarlamaanka la geeyo. Laakiin asaga xataa haddaan kuu raaco Xasan bedeshay weriyow, afartan qodob aan kuu sharaxo. Madaxweynuhu afar cutub wuxuu bedeshay bishii saddexaad ee 2024-kii.
Madaxweynaha ma bedel, baarlamaanka bedel, madaxweynaha bedel, la soco.
Waayo, baarlamaanka bedelay, madaxweynuhuna waa saxiixay. 11-ka cutub oo kale waa ka hor imaanaya madaxweynaha. Cutubka 15aad, madaxweynaha maandaadkiisu waa 4 sano, 5 sana ugu qoran afarta cutub.
Waa loo waa kugu cusub buu ku jiraa.
Yes, calaashaan say jahawareerka. Cutubka toddobaad, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaabi kara, laakiin xilka baarlamaanka ka qaadi kara. Cutubka afraad oo baarlamaanka ansixiyana waxaa ku qoran madaxweynaha keeni kara, eryi kara. Guddiga doorashada cutubka sideedaad weeye, madaxweynaha iskale, maamul goboleedada beri bay ka yihiin. Waxaana ku qoran cutubka sideedaad heshiis in lagu yahay. Marka waa shimbirow heesa iyo caqliyada aan shaqaynayn. Laba Xasan 4 bila u hadhay, 11-ka cutubna waa iska hor imaanaya. Cid dastuurka bedeli kartana inadeer ma jirto sida inoo qoro oo dastuuriya aad baa looga taxadiray aqoon-yahamo. Taa markaan taa uga soo gudbo, midna waxaan ka leeyahay caasimadda Xamar ee dadka sharafta iyo cisigale ay ku nool yihiin. Dadku waxay kala saari laayihiin Muqdisho iyo Garowe. Muqdisho waxay caasimad u tahay 25 milyan, waxay caasimad u tahay 18-kii gobol, waxay caasimad u tahay 83-dii degmo xilligii Maxamed Siyaad Barre. Dadka halkaa jooga, dastuurkeenna waxaa ku qoran marka maamul goboleedada lasoo diyaariyo waa in Xamar la isugu yimaadaa. Marka ugu horeysa maqaam loo sameeyo. Dadka deegaanka Ilaahay ku beeray maxay xaq u leeyihiin? Maamul goboleedada iyo dadka Soomaaliya kale maxay xaq u leeyihiin? Ilaa meeshii ummad Soomaaliyeed baa isugu imaanaysa. Maanta in la yidhahdo doorashaa laga qabanaya ayadoo maamul goboleedadii maqan yihiin, ummadii Soomaali banaanka ay ka dhooban tahay, Banaadir ma reer Banaadir baa loo qabanaya iskale? Waysan ahayn caasimad Soomaaliya oo anigu xaq iyo xuduud aan ku leeyahay, anoo ka soo jeeda Garowe ama ka soo jeeda Baydhabo. Haddaba marka waxa weeye ma ahan inay
Cumar, maxaad diidan tahay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir?
Golaha deegaanka walaala waxaa ka horeysa horta soo meeshu caasimad Soomaaliya ma
Haye.
Maqaam madda dhan ka dhaxaysa miyaa mase waa gobol gobollada la mida? Soo intaa la caddeeya ma?
Waa gartay.
Marka ugu horeysa waa inaynu ku heshiinaa meesha ma gobol sida gobollada kalaba mase waa caasimad Soomaaliya oo maqaan gaar ay leedahay, dadka halkaa degana ku nool oo Ilaahay ku beeray iyo kuwa gobollada ku noolba qolo kasta xaquuq bay ku leedahay, waana meesha kusoo hirinaya. Simbal taasaa la isku haystaa.
Waa gartay.
Qodobka saddexaad aan raba inaan ka hadla, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano waa la soo doortay, 15-ka May bay uga eg tahay. Xildhibaanadana xildhibaanka ugu horeeya 14-ka bisha Janawari ayaa maandhaydu ka dhacaya.
Haye.
Hadda dad baa waxay lahaayeen dadka nimanka mucaaradka Xasan intay la kulmeen bay isfahmi waayeen. Way la kulmeen, Hotel Jasiira ugu tageen Xasan, waxay dhaheen dastuurkaana jooji, dalkana aynu u jahayna doorasho.
Xasanna wuxuu yidhi dastuurkana joojin mayo, golaha deegaankana waa qabanayaan, one man one vote baan loo soconaya. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Waxaa la soo qaatay Siciid Cabdullaahi Deni, saddex jeer ayuu gogol dhigtay. Xilliga caleemasaarkiisa waxaa warya la isugu yimaaday meeshii la odhan jiray Garawe. Ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo maamul goboleedyada waxaa lagu yidhi Garawe ha la isugu yimaado, dastuurka ha la joojiyo, ha laga wada hadlo. Xasan dastuurkaas iyo qodobkaa waa jebiyey. Mar labaad ayaa waxaa yimaaday Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa laga yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni xamar tag, Siciid waxaanu kuu geynaa fara maxaa la odhan jiray Xasan ha la wada hadlo. Wuu aqbalay, labadaba way hadleen, way duuban tahay. Mar saddexaad Heritage baa la isugu yimaaday aqoon-yahanka Soomaaliya. Waxaa lagu yidhaahday Siciid Xasan baa wada hadlaysaa. Wuxuu yidhi diyaar baanu ahay, laakiin madal baanu ku wada hadlaynaa. Tiina waa diiday. Madaxweynaha ummadda aabbaha u ah oo ummadda waayeelka u ah mucaaradkii waa diiday, maamul goboleedkiisi waa diiday, dastuurkiina waa kaa. Dalka iyo dalkana waa ninkaa maanta ku haya doorashaan qabanaya, meelay u socota aan la aqoon. Waa kuu socosh.
Waa mahadsanta. Codka soo dhawow. Cumar wuxuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay waxoo dhan mataqaanaa waxaa horeysa maqaamkaa horeeya in la saxo, sidaa daraaddeed doorashada mataqaanaa golo degaan looma dhaqaaqi karo. Codka ma joogtaa?
Ha, waa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuro, Alexander.
Horta nin waa nin aad u dulqaad badan taa, maasha Allah. Allah kuu ziyaadiyo. Haddaa ummaddan soo maarta intaa meel isugu keentaa aad leedahay bal dhegeysta.
Waa gartee, bal noo waran Cumar bointigiisa ma yahay bointi saxsan mise Cumar bointigiisa waxaa leedahay kama jiraan waaye?
Intaa kadib
Noona cadde. Cumar qodobuu cuskanayaa, dastuurkii buu sheegaya qodob. Cumar waxa waaye nin buwaag wata wey Cumar. Ku soco codkow.
Raxareebo horta bini aadankana arkaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u samaystay qabri 2 mitir, halkaasuu qof walba kitaabkiisa ku siiyaa midig iyo bidix, midii markaas isaga u fudud, ma garatay?
Sax.
Marka bal cidda isqabadsiin kartaa, alif wax buu leeyahay ee waxba male, ayadaa la rabaa inay keento. Annaga waxaan ognahay wax kasta in hoos laga soo bilaabay. Xildhibaanada hadda la leeyahay waxba go'aan ma gaari karaan iyo wax ma soo saari karaan. Shalay waa lagu faraxsanaa markii halka saac lagu soo doortay 20 xildhibaan, one hour waa lagu faraxsanaa. Cid diidaysana ma jirin oo lagama hor imaanayn. Midda kale, kulamadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo maamul goboleedyada looga saxiixay in dastuurka la furo oo wax laga bedelana lama qaylinin oo raalliya lagu ahaa. Baarlamaankii Soomaaliyeed oo naftirkiisu sababihii loo soo doortay ay tahay inay fuliyaan waajibaadka ay ku qaadanayaan mishaarka iyo deegaanadii dadka ay matalaan, inay macnaha ay qaran u shaqeeyaanna, shaqadii ay qabteen waxba kama jiraan.
Haye.
Dastuurka la bedelayna waxba kama jiro. Haddii marka sheekadii oo dhan ee waxba kama jiro kusoo dhammaatay, dee anigu waxaan ku macneeyey qof xanuunsan oo inta dhakhtar loo geeyey, dhakhtarkii uu daawada u soo aaday la murmaayo aan ku macneeyey, ma garat?
Haye.
Maxaa yeelay haddaa aduu isdaaweyn karto gurigaagaa joogi laheed waa isdaaweyn laheed mogta. Maxaa dhakhtarka kuu keena marka? Waxa kuu keena waa xanuun iyo jiro iyo in bal Ilaahay uu caafimaad kugu siiyo. Haddii marka dhakhtarkaa ka hor timaado, qaab lagu daaweyn karaa ma jirto. Maxaa kuu soo haray?
Haye.
Dhakhtarka naftirkiisa hadduu daawo kuu qoro, garantii kuma siin karo oo kuma dhihi karo 100% waa ku raysana, ma ku dhihi karo. Marka laba option ay haysataa. Adigaa yimide dhakhtarka inaad dhegaysato, Allah ku waafajiyo. Daawaa laguu qoraye inaadan naftaada been u sheegin oo aadan dhihin daawada ku raysan lahaa waaye ama tii aad ku xanuunsan lahaa waa inaadan dhihin, oo aad inta Ilaahay tala saarato aad bacdaada daawada hore u qaadatid. Marka dadkaan ma rabaan in jiha loo wado, jihadii haddii loo tilmaamana ma rabaan inay jihadii qaadaan. Marka isku soo celceli qodobka kale uu ka dhawaajiyey gobolka Banaadir, wuxuu yidhi anuu reer Garoowa ahaw yidhi. Reer Garoowa ahaw, Ilaahay baa kaa dhigay, laakiin reer Garoowe waa codeeyeen. Dadkii reer Garoowe way codeeyeen.
Garowe magaalo Soomaaliyeed maaha miya? Ama dadkii deganaan jiray, dadkii guryaha ku lahaa, maxaa loogu yeeri waaye, u codeyn waaye? Bal adiga iswaafaji. Adiga Muqdisho lagama codeyn karo, Garowe iyo Qardho iyo Boosaasona waa laga codeynaa. Oo magaalooyin Soomaaliyeed maaha miya? Waa magaalooyin qabiil? No, nothing. Waa dadka hadda ku doodoo kale dowladda, dhulkii dowladda ayuu Xasan Sheekh boobaya, oo Garowe dhul dowlaha ku yaala, Boosaasuu ku yaala, Hargeysuu ku yaala, Baydhabuu ku yaala, 18-ka gobol xeryo dowlaha ku yaala iyo guryo. Aaway, dowlad maaha miya? Marka sideeda qofku hadduu meelmaag yahay lagama gar helo, hadduu meelmaag yahay. Aan hoos u socdo. Marka dowladdaa maanta jirta waxay fulisay waajibaadkii ay ayadu u dhaaratay. Kitaab jaamaca nin walba gacanta loo saaray markuu dhaaranayna wuxuu u dhaartay ummadda Soomaaliyeed uu u dhaartay. Uma dhaaran maamul goboleed, uma dhaaran xisbi, uma dhaaran qabiil, uma dhaaran koox gaar ah. Waajibaad ayuu fulinayay. Xildhibaanada marka hore qabiilka lagu soo doortay, ma laga fakeray marka ay qaataan ID-ga xildhibaannimada inuusan qabiil u shaqaynayn? Ma laga fakeray? Adaa qabiil ku keenay, laakiin markuu baarlamaanka tegey qabiil uma shaqeeyo, qaranna u shaqeeyaa. Qabiilna mishaarka ma siiyee, qaranna mishaarka siiyo. Iyo hooyo islaamada, hooyo Soomaaliya cashuur laga qaaday ayuu qaataa. Marka anaa gatay, anaa gadistay, haddii tuulooyinkii gobollada laga yaqaano, dee baarlamaanka dhexdiisa loogama shaqeeyo anaa gatay, anaa gadistay iyo qabiilkeygii loogama shaqeeyo. Sharcigaa looga shaqeeyaa. Sharcigana qaabka loo dhaqaaji karaa loo maraa. Waa la dhaqaajiyey, dalkaa meesha ma taagnaanayo. Midda oo kaloo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, Xasanaa qaldan. Xasan waa bilaad, waa qaldanaan karaa, laakiin nimanka uu leeyahay waa saxan yihiin. Bal yaa waayo qofka maantay xasaanadda haysto oo qaran ka doodi karo? Axmedow waa ognahay xasaanad ma haysto, waa nin keligiis isku caano shubo waayo. Ninka la yidhaahdo Dani waraaq official oo soo saaray, xiriirkan u jaru yidhi dowladda Soomaaliya, xiriirkaa u jaruu dhah. Waraaqdu hataa adba heli kartaa, anoo heli karaa. Xiriirka u jaray goorma uu la heshiiye? Horta wakti uu kula heshiiye ma sheegay iyo meel uu kula heshiiye. In lala doodaa maxay macnaha soo kordhinaysaa? Xiriirka u jaray dowladde. Waxaa soo haray nimankan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Khayre, iyo ninka la yidhaahdo Rooble, iyo xasaanadda ay maantay ummaddan Soomaaliyeed ay ugu matalaan inay dowladda lugaha gacmaha ku dhagaan. Bal aniga ifahamsii, ninka la yidhaahdo Faaraxow. Teeda kale, Cabdiraxmaan kursiga qabiil baa u soo doortay, qabiilkana maalintay doortayna ugu dambaysay. Shariifna sidoo kale. Kursigan marka qabiil looguma daneeyo, dalna looguma daneeyo, dowladna looguma daneeyo, qaranna looguma daneeyo. Waa kursi gaashaameed oo layskaga dhiga xabadda siyaasadda ee kulul layskaga dhiga waayo. Haddii marka adiga aad kursigaa u qaadatay inaad dalka ku lugoyso, dee ciddaa lugoyn karta lugoy. Teeda kale, Kismaayo markaan soo gebagabeeyo, Kismaayo saddex qodobaa loo tegey. Kow, waxaa loo tegey jeegga Imaaraadka uu bixiyo, sababtii jeegga lagu cunay in la sheego oo la caddeeyo. Ilaa jeeggaa layskama cunay. Hadda haddii project United Nationka uu ku siiyo, meeshaa ku bixisaa lagaa rabaa, ama maaragta dowladii ku siiso. Marka lacagtan in la xalaaleeyo oo la yidhahdo Kismaayo shir lagu qabtay, $2 milyan ku baxday, nimankii laga soo qaadayna ay yidhaahdaan macnaa okay, haddaa shir qabateen waa sidaa rabna waayo. Waa midda koowaad, jeeggaa la xalaaleynayo. Midda labaad waxay tahay doorashadan gobolka Banaadir ka socoto, qaabkii loo banadi lahaana Kismaayaa la isugu tegey. Waddo kastoo loo maro, ama argaxisaha loo adeegsado, ama qabiilaha la kiciyo, ama kuwo maaragtay maankoodu gaaban yahay hala adeegsado, doorashadan sidee looga hortagaa ayaa Kismaayo la isugu tegey. Midda Midda saddexaad aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay ayaga naftirkooda inay isqayaanaana meeshaa loo tegey, oo ninka kow khayaanada watay wuxuu ahaa Farolaa wata khayaanada, wuxuuna la shaqaynaya Dani.
Waa garta.
Khayaanada marka waxay ahayd waxbaa lagu dhagaa si wax adi aragto aa u hesho. Meel aan ku dhegno oo ninkaan Xasan iyo maamulkiisa aan isaga laalaadino Kismaayo ma ka soo saari karnaa? Qorshaha ninka waday ninkaasoo ahaa, ayadiina waa lagu hungoobay oo waatay isku diideenba yaa madax noo noqonaya isku diideen. Marka aniga waxaan ku soo gebagabeeyey, qoladaas way fashilantay, horena u fashilin lahayn, haddana waa fashilan yihiin. Aniga guushayda waxay ku xiran tahay insha Allahu tacaala doorashada gobolka Banaadir oo si nabadgelyaha ku dhacdo, shacabka reer Muqdishona ay ka dhabeeyaan inay doorashadaas ay si nabadgelyaha u dhacdo. Ciddii marka iska laalaadi kartaa iska laalaadaysa dowladda Soomaaliya. Waana mahadsan tahay.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan intaan Cumar siinin, waxaan rabaa inaan profesorka. Profesore, ma joogtaa?
Raxanreebo waa kula jira.
Halkan wax ka qaado Cumar, waxaa ka sharqamiyey, bal dul istaag. Daa maqlis Cumar.
Wallaahi taasee cashar ahaan loogu laabto waaye. Cumar waa salaamayaa, laakiin midow hilmaamsay oo waxa waaye qaanuun, waxaa qaanuun la yidhaahdaa markuu dhammaystiran yahay waa qaanuun waaye, qodobkiisa lama jibi karo, siduu yahaa loogu dhaqmaa. Markuu dhammaystiran yahay qolada keliya ee shaqo ku leh waa baarlamaanka. Dadku waxaa ka imaan kara sharci, maamul goboleedyada sharciga ka imaan karo, baarlamaanku way falanqaynayaan, haddii in la qaato uu yahay way qaadanayaan. Soomaaliya vacuumaa jiray, vacuumka wuxuu suubihaa qaanuun dhan ma jira. Markaas dalkan wuxuu ku socyay bilaa qaanuun oo wuxuu ahaa dhismo qaanuunaa lagu jiro. Waxaa jira qabyo qoraal iyo qabyo codeenaa jiraan. Qabyo qoraaluu ku jiray 20 sano. Nin kasta oo musharaxa hadduu ogsoon yahay qaanuunka inaan la taaba karin, kuma dhiiradeen inuu yidhaahdo qaanuunkan wax ka qabanaya. Marka qaanuunka Soomaaliya ma dhammaystirnayn, maxkamaddii oo sare ma dhisno, ayadana waxaa loo dhisi la'yahay waxa waaye waa qaanuunka oo aan dhammaystirnayn. Qof allaala qofka yimaada Cabdiraxmaan Awkoomba hadduu nool yahay, hadduu dhintaba Allah u naxariista, hadduu madaxweyne noqdo, xaqu uu leeyahay inuu qaanuunka farafareeyo. Qof aan xaq u lahayn ma jirto. Marka keliya aanan xaq loo lahayn waa markuu dhammaystiran yahay, lama taaban karo. Markaas sida keliya oo lagu taaban karo waxa waaye waa inaad afti iyo ama aad heshaa taageerada siyaasadeed oo lagu bedeli lahaa. Laakiin maanta qaanuunku waa albaab furan waaye, wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro lana soo xiray albaabkaas, kadibna ummaddu ay ayada say doonta ay ka yeesho. Tan qaanuunka taasaan ka leeyahay. Tan arrinta Kismaayo, horta rama wixii laga sugayey mase meeshay wax dhigeen, wixii laga sugayey waxay ahayd wax dowladda gilgilayo oo ku abuuraya dowladda inay qasab ku noqoto inay ogolaato codsiyada mucaaradka ugu imaanaya ama ay raalli ka noqoto gorgortan. Laakiin caawa Xasanaa guulaysto oo wuxuu ku guulaystay, waxay leeyihiin madaxweynuhu waa inuu gogol dhigaa, annaga aan dhigna maahan, waa inuu asaga gogol dhigaa. Taasi waxay caddaynaysaa horta inay ayaga kala maqan yihiin. 5 maalmood kadibna waxaan maqlaynaa warbixin kale oo soo baxayso oo lagu dafirayo go'aamadii Kismaayo lagu soo gaaray, waxayna ka imaanaysaa mucaaradka dhinacooda. Waana ka baxay.
Asalaamu calaykum saaxiib, waa hadli karaa?
Ika dastuurka Soomaaliya meeshan ku hayaa wuxuu leeyahay awoodda golaha shacabka Soomaaliya horta muxuu yahay? Awoodda qodobka 69aad weeye. Wuxuu leeyahay golaha shacabka baarlamaanka federaalka wuxuu leeyahay awood sharci dejin oo ah inuu ansixiyo, wax ka bedelo ama diido sharciyadda la hor keeno. Macnaa waxa wixii la hor keeno wuu diidi karaa, wuuna ogolaan karaa, wuxuuna ka bedeli karaa. Okay, b inuu curiyo sharci kasta oo cusub oo aan ka ahayn kan la xiriira miisaaniyadda sanadka sanadlaha ah, kaas oo diyaarinayo golaha wasiira. Waxa miisaaniyadda sanadlaha ka ahayn baarlamaanka wuu curin karaa sharciga nooca ku saabsan. Golaha shacabka baarlamaanka federaalka waxaa kale oo uu leeyahay awoodaha dheeriga ah ee soo socda. Kow, inuu ogolaado ama diido guddiyada madaxa bannaan ee ra'iisul wasaaraha hor keeno golaha shacabka. Macnaha xukuumadda maadaama dowladda uu hogaamiyo prime ministerka hogaamiyo, wixii meesha la keeno asaa soo gudbiya, wuu diidi karaa wuuna ogolaan karaa baarlamaanka. Micnaha awoodda la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda ee heer qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, asagaa shaqadiisa tahay.
U yeeridda ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha guddiyada qaranka iyo xafiisyada madax bannaan. Mas-uul kasta oo uu u hoggaansami waayana ay u yeeri doonaan golaha shacabka awoodooda. Micnaha waxaan ka wadaa golaha shacabka asagaa shaqadiisa tahay inuu sharci soo saaro ama dejiyo ama ogolaado ama diido. Cumar oo soo dhowow, maxaa ka qaad?
Adoo raalliya, ma noo akhri karnaa isagana qodobka 132, cutubka 15aad?
Aan fiirigaadi.
Waa qodobka 132, cutubka 15aad.
Waa ku maqanahay gadi 152. Boqol iyo maxaa tiri? Soddon iyo.
Cutubka, qodobka, cutubka 15aad weeye, cutubka xarafka 132, farqooyinka hoos raac goorta.
Qodobka 27 baan marayaa, 127.
132.
130 waa kana, 131. Maxaa artaa markaan aqriyo?
Waa ina akhrisaa cutubka 400 oo dadka waa in codbixin laga qaada halka meesha ku qorta, halka akhri.
Qodobka 132aad, qodobada ku dhaqma ee wax ka beddelka dastuurka la soo jeediyo dhammaantood dhammaadka xilliga koowaad ee baarlamaanka federaalka.
Yes.
Marka laga soo tago farqadda labaad ee ka hor ama ka dambe inta aanu dhammaan muddada xileedka koowaad baarlamaanka mid
Muddo 6 bilood u harsan tahay.
Muddo madax ba kuma qorna, muddo xileedka koowaad baa ku qoran baarlamaanka ee labada aqal ee bil kuma qorna, bilo kuma qorna. Ee ma soo baarlamaanka ma soo jeedin karo wax ka beddelka ee mabaadi'da asaasiga ee ku xusan ee cutubka koowaad ee dastuurka. Okay, wixii isbeddel ah ee laga sameeyo xuduudaha maamul goboleedyada marka la eego qodobka 49aad, aqal ka mid ah baarlamaanka federaalka waxa uu soo jeedin karaa wax ka beddelka dastuurka habka ee ku sugan qodob hoosaadka, iyadoo la raacayo nidaamka ay dhigayaan faracyada qodobka saddexaad sagaalaad. Waa technical baa laga warramay meeshan ee kuma qorna.
Oo sii soco, sii soco, sii soco.
Xagee gaarsi wax walba 30 qof?
Ilaa 400 oo qof meeshay ku toqan tahay. Waa in haddii wax laga bedelayo, qodob la bedelayo ama lagu darayo, waa inay u codeeyaan 400,000.
Maya, de taas lama taas codeynta waa dhimanta soo marka dhamaystir la dhamaystir, macnaha dastuurka qaybtii labaad ba gacanta lugta lala gelayaayo.
Maya, horta wada akhri adoo raalliya.
Hadda waa baday ma akhri karaa doontaa qaado ma
Anaa kamara ku akrinay, anu ma akhri kara marka.
Waa dheer yahay boontiga.
Intaa jeceshahay miyaad wariga ka soo qaadanaysa? Waayo, horey noo socodsii.